Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ee Real Madrid ayaa adduun lacageed gaaraya 86 milyan oo lacagta baanka oo lagu daray James Rodriguez inay markaa kula soo wareegi doonaan xidiga N'Golo Kante ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sheekadan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu sheegay in ciyaaryahankaasi uu ka mid yahay xidigaha ugu macquulsan ee imaan kara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Natiijo weliba waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ay ka go-an tahay inay la soo wareegaan xidiga N'Golo Kante. Laacibkani qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa saddexdii toddobaadii ugu dambeysay waxa uu ka mid noqday ciyaartooyga uga hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa. Real Madrid ayaa muhiimadeeda ay tahay in wax walba ay ku qanci karaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay sameyn doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay diyaar u tahay inay bixiso adduun dhan 86 milyan oo lacagta baanka oo lagu daray xidiga James Rodriguez, in ay tahay fursad markaa u furan kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay usoo fasaxaan wiilka reer Faransa N'Golo Kante. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee Lazio ayaa gabi ahaanba sheegtay inaysan si fudud ku fasaxi doonin xidigooda Milinkovic Savic. Sidaba laga soo xiganaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Claudio Lotito ayaana markaa sheegay inay jiraan kooxo kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo barihii ugu dambeeyey soo xoojinaya dalabyada ku aadan xidigaasi Savic. Waxaana ay sheegeen in laacibkan Milinkovic Savic uu yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Lazio. Ma jirto meel aan kaga maarmi karno wiilka reer Serbia ee Milinkovic. Sidaba uu xusaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Lazio ee Claudio Lotito ayaana markaa xusaya inaysan waxba qaban karin kooxaha waqtiga kan xaadirka aadka loola xiriirinaya ciyaaryahankaasi sida Real Madrid, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Milinkovic Savic ayaa waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynaya adduulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga, balse Lotito waxa uu leeyahay: anigu waxaan ku qanacsanahay in ciyaaryahankaasi uu kusii nagaado kooxda kubadda cagta ee Lazio sanadaha soo socda. Si ay markaa ay kaga maarmaan, waxaan samayn doonaa wax walba ee lagu hakin kara xidigaasi Milinkovic Savic. Kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka Isbaanishka ayaa markaa xusaysa inay waqtiga kan xaadirka ay kusoo birtay loolanka ku aadan sanadka cusub xidiga Edinson Cavani ee qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Edinson Cavani ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain uu kula joogo wuxuu ku egyahay xil ciyaareedkani, waxaana la sheegay in waqtiga kan xaadirka kooxda Atletico Madrid ay noqonayso kooxaha doonaya in laacibkaasiba ay la soo wareegaan, maadaama xidigaasi reer Uruguay ee Edinson Cavani uu diyaarinayo qorshe ku aadan inuu kasoo faaruqayo magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Haddaba sanadka cusub ee 2020-ka ayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay kalsooni buuxa ku qabaan inay la soo wareegi doonaan, sida ay qorayso jirada Litan Sport. Maxay ahayd sababihii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ula soo saxiixan weysay wiilka reer Brazil ee Neymar? Sheekadaani ayaa waqtiga kana xaadirka maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay sheegeen in uusan u qalmin wiilka reer Brazil ee Neymar imaanshaha stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana arrintani u sababeynayaan hal arrin, waxaana ay sheegeen in aabbaha dhalay ciyaaryahankaasi uu yahay nin aada u lacag jecel, waxaana ay ka baqeen haddii ciyaaryahankaasi qiimo walba ama qarashba ay geliyaan xidigaasi Neymar imaanshihiisa stadia Old Trafford in uu soo ragaal celiya aabbaha dhalay, maadaama wiilkiisa uu wakiil u yahay. Waxaana sidoo kale la sheegay in Neymar ay fursad wacan u ahayd inuu u dhaqaaqo xilli ciyaareedkan uu kasoo gudubna kooxda kubadda cagta Manchester United. Man ayaa arrintaasi keliya waxay ku diiday in aabbaha dhale ciyaaraankaasi uu yahay nin isbabedel badan, wax walbana laga malaysan karo mustaqbalka iyo qarashkii ka baxayna kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna uu dhulka la galay ayay ka baqeen maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaa yeelay waxaa lagu eedeynayaa aabbaha dhale Neymar in uu yahay nin aad markaa u jecel lacagaha faraha badan ee kooxaha kala duwan markaa u ballan qaadayaan. Waxaana hadda wada hadallo u soconaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Man waxay rajeynaysa in Neymar markay geeyaan Premier League, waxaana ay sheegeen in uu markaa ku adkeeyey aabbaha dhale ciyaaraankaasi oo u sheegay in uu doonayo lacago aada u fara badan kala wareega ku aadan wiilkiisa haddii uu doonayo in marka uu geeyo staadiyaha Old Trafford. Kooxda reer Talyaani Inter Milan ayaana markaa iyana kusoo biirtay tartanka ku aadan xidiga kooxda Chelsea Olivier Giroud oo isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedkani. Sidaba laga soo xiganayo maamulaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaya in xidigaasi Olivier Giroud uu la mataaneeyo xidiga Lukaku oo hogaamiyii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonaysaa inay markaa kula xifaaltanto Kooxaha kasoo jeeda Shiinaha iyo Maraykanka oo toddobaadkii ugu dambeeyay dalabya kasoo gudbinayay xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Olivier Giroud, oo diyaar u ah inuu kasoo dhaqaaqo sanadka cusub kooxda Chelsea garoonkeeda ee Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa xusaya in waqtiga kan xaadirka ay fasixi doonaan laacibkooda Mesut Ozil. Hadalhaynta ugu weynna waxay tahay Arsenal waxay ku faraxsan tahay xitaa haddii ay amaah ay ku fasaxaan in qayb ka mid a mushaarkiisaba ay bixin doonaan, laakiin laacibkani ayaana markaa waqtiga kan xaadirka kooxda sida gaarka u xiiseynaysa tahay kooxda Fenerbahce ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee macalin Unai Emery ayaana markaa sheegay inuusan dooqiis ahayn in laacibkani sanadka cusub wixii ka dambeeya uu kusii sugnaado Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana la sheegay in ciiraankani uu waqtiga kan xaadirka uu aad markaa u doonayo inuu ka hobadisho kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa jira kooxo kale ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, balse waxa uu cuntumi weysay mustaqbalka Emiratisa tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal macalin Unai Emery, oo ku tilmaamay in Ozil gebi ahaanba laga iibiyo kooxda xil ciyaareedkani. Real Madridna weli waxay ku raajoogtaa qaabkii ula soo wareegi lahaayeen wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe, sida marka ay qorayso jirada Marca. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Florentino Perez ayaa weli ku raajooga fursad markaa ku aadan xidigan u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe qaabkii loo keeni lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe ayaa wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2022-ka, balse Florentino Perez ayaana kalsooni weyn ku qabay sanadka 2021-ka in uu noqon karo Kylian Mbappe mid si fudud ugu soo biira kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana u muuqanaysa qorshaha kale ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay abaabuleyso, ayadoo ay doonayaan in ciiraankani heshiis kordhin u sameeyaan, ayadoo markaa ku maalgelinaya lacago aada u fara badan oo sanad walba uu ka qaadan doono kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG. Sidaas darteed Florentino Perez ayaa laga yaabaa inay ka sikadaan hamiga xidigkaasi reer France ee Kylian Mbappe. Manchester Unitedna weli waxa ay ka samri la-dahay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Leicester City ee James Maddison. Laacibkani ayaa wuxuu ka mid yahay top 10-ka ugu horeeya ee sanadka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay rajeynayso in garoonkooda marka ay kusoo kordhiyaan. Laacibkani James Maddison ayaana markaa la leeyahay waxa uu ku kici karaa adduulcageed gaariga 60 milyan oo lacagta banka, laakiin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United muhiimadooda waxay tahay oo keliya inay markaa iska adkeeyaan qaybta qadka dhexe. James Maddison ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu horeeya ee kooxda Manchester United markaa doonaysa inay kusoo guulaystaan, iyadoo toddoba kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yurub ciyaaryahankani si gaar ah markaa loola xiriirinayo. Balse madaxda kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa ilaa iyo hadda aysan kasoo saareen go-aan ku aadan in ay markaa fasixi karaan sanadka cusub xidigooda James Maddison. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus Massimiliano Allegri ayaana markaa waqtigan xaadirka la leeyahay waxa uu kusii siqayaa ku biirista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sida ay qorayso jirada Calcio Mercato ee kasoo baxa waddankaasi Talyaaniga. Allegri waxa waqtigan xaadirka la leeyahay waa ninka keliya ee ugu dhow uguna macquulsan inuu noqdo bedelka tababare Ole Solskjaer, waxaana la sheegayaa in uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United heshiis markaa gaaraya 6.5 milyan oo lacagta baanka ah sanadkiiba. Waxaana la sheegay 52 sano jirkaana u dhashay waddankaasi Talyaaniga Massimiliano Allegri inuu si gaara u daneynayo in uu dagaalkiisa kubadda cagta uu ka dhex bilaabo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, asagoo durbadiiba doortay inuu diyaar u yahay inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana laga warsugi doonaa inta aanan la gaarin sanadka cusuba hadalhayntii ugu dambeysay ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku dalbanayaan in Allegri durbadiiba ay magacaabaan si ay u fasaxaan tababare Ole oo ku fishalan in wax weyn uu ka bedelo mustaqbalka xil ciyaareedkani kooxda Manchester United. Capitano Sergio Ramosna wakiilkiisa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Sergio Ramos sanadka cusub uu ambabixi doono horyaalka waddankaasi Shiinaha. Waxa uu leeyahay wakiilka ciyaaryahankani: "Xaqiiqdii waxaan qirayaa in Sergio Ramos uu aada ugu faraxsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa nin waqti wacan kusoo qaatay garoonka kooxda Real Madrid." Taasi ayaana markaa muujinaysaa in Sergio Ramos uu weli uusan ka samrin mustaqbalka kooxda Real Madrid. Waa nin jecel in had iyo jeerba guulo fara badan uu la gaaro kooxda Real Madrid. Kabitaanka waxaa inta badan uu aada markaa ugu hadalhayaa natiijooyinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana dhiba hadalhaynta ku aadan in Capitano Sergio Ramos uu ka dhaqaaqiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadka cusuba. "Waxaan aaminsanahay in ciyaaryahanka uu yahay mid mar walba ku faraxsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana xaqiijinayaa in Ramos uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda Real Madrid sanadka cusub ee 2020-ka ee fooda nagu haysa."
Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay qorsheynaysaa inay la soo wareegaan xidiga kooxda Manchester United ee Paul Pogba, iyadoo ay markaa la sameynayo xidiga isdhaafsi ah, sida markaa ay damacsantahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Manchester United waxaa la doonaya in loo gacangeliyo xidiga Toni Kroos ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Realna ay diyaar u tahay in marka ay la soo wareegto laacibka reer France ee Paul Pogba, sida jirada Sport ay qorayso ee waddankaasi Spain. Ciyaaryahankana u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Paul Pogba ayaa markaa isku diyaarinaya inuu ka dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay Manchester United ay markaa doonayaan in loo gacangeliyo xidiga Toni Kroos, waana qorsho markaa ay wado kooxda Real Madrid xidiga isku bedelasho, waxaana ay doonayaan Toni Kroos inuu kasoo dhex muuqdo Stadia Old Trafford, Paul Pogbana marka uu imaado garoonka Santiago Bernabeu. Man ilaa iyo hadda maysan ka jawaabin dalabka kooxda Real Madrid ay damacsan tahay xidiga isdhaafsiga, laakiin waxaa macquul ah in kooxda kubadda cagta Real Madrid lacaga ay raacin doonto Toni Kroos si ay ugu soo fudaato hamigooda ku aadanaa wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay ka warqabtaa toddobaadkii ugu dambeeyay dalabkii kooxda Barcelona ka yimid ee ku aadan Roberto Firmino in marka ay geeyaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Sheeko la yaab leh ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaa shaacisay, waxaana ay sheegeen in xidigan u dhashay waddankaasi Brazil Roberto Firmino uu ka mid yahay ciyaartooyda ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Barcelona ayaa saddex iskuday xooga samaysay, laakiin maysan soo bandhigay qiimaha ugu macquulsan oo ay doonayeen in xidigaas Roberto Firmino ay kaga ambabixiyaan Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana la leeyahay Barcelona weli waxay baadigoobaysaa qorshaha xidigaas Roberto Firmino, ayadoo la leeyahay waxay u adeegsan doontaa hamiga markaa ku aadan ama Philippe Coutinho oo amaah kaga maqan kooxda Barcelona ama laacibka hore ee Liverpool ee Luis Suarez, haddii markaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar u tahay si ay Barcelona ay kaga gaarto hamiga ku aadan xidigaasi Roberto Firmino. Waana rajada weyn kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso in ay la soo wareegto mustaqbalka wiilka reer Brazil ee Roberto Firmino oo ah laacib ka ciyaara qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ugu dambeyntiina, kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga Juventus ayaa ku raad joogta dalabka ku aadan biirlaha cusub ee dalkaasi Talyaaniga Sandro Tonali. Sida hadalhayntu ay tahay, kooxda kubadda cagta Brescia uu qadka dhexe kaga ciyaaro xidigan Tonali ayaana markaa la sheegay inay diyaar u tahay inay iska fasaxaan haddii ay ku helaan qiimo fara badan oo ay markaa ku dalbanayso kooxda kubadda cagta Brescia. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaana doonaya toddobaadka soo socda inay soo gebagabeeyaan si ay markaa u helaan xidigaasi Sandro Tonali. Waxaana la sheegayaa in toddoba kooxood oo ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga sidoo kalena ay doonayaan 19 jirkaasi u dhasha waddankaasi Talyaaniga. Sandro Tonali ayaa shakhsiyanba wuxuu doonayaa inuu ku biiro koox awood ku leh marka loo eego tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, balse Juventus waxa ay ku dartay toddobada ciyaaryahan ay rajeynayaan inay markaa la soo wareegaan xil ciyaareedkani.